Dad waxaan keenay paralysis ku dhacay oo dhinaca gacanteeda kaga dhaadhicay gaariga. Xanuunadu way fara badan yihiin, xanuun kasta waa loo yimaadaa biyaha kulul. Hargeysa, Jabuuti, Diridhawa.
Jawi macaan oo khatar ah oo weligay arkin, nolol macaan baan arkaya.
Madaxweynaheena Cagjar Mustafa Maxamed Cumar wakii lagu soo dhaweeyey waagii dhaweyd, way leedahay goobo dalxiis. Dowladdu waa noo ballan qaaday inay dhisayso mataqaanaa goob dalxiis oo la dhamaystiri doono.
Salaan aad iyo aad kashiya laab baan igu salaamaya. Tiwa joogaan haa iyo walaalahay. Aad baan iigu xiisay, waana jecelahay waalidadaydii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga ah Maxamed Cali Warsame oo ku nool magaalada Raabi. Maanta waxaanu joognaa biyi kulla Dimirjoog bay meesha la yidhahdaa. Xoolaha laga cabiyaa. Waxay u qaybsantaa saddex meelood: meel xoolaha laga cabiyaa, meel dadka ku maydha, meelna waxaa daaqa ariga iyo xoolaha iyo geela iyo sida kala duwan. Waxay isugu jiraan biyo kulul iyo biyo qabow. Meesha cilmiyadeedaas ka mataqaanaa rabaaniya waa meel xoolaha loo keeno jeelbax baa la yidhahdaa, ay ku jeelbaxaan xooluhu. Xaggan daantan waa daantii xoolaha, daanta kalena biyaha kulul baa la meesha biyaha kulul iyagana daanta biyaha kulul. An waxaan ahay darawal u shaqeeya qabalayga Raabi. Dad waxaan keenay paralysis ku dhacay oo dhinaca gacanteeda kaga dhaadhicay gaariga. Kabacdi markii ay 7 cisho ay joogeen, iyagoo socda ay gaarigii soo koreen. Faa'iidooyinka laga helaayo way fara badan tahay. Meeshan biyaha kulul dad badan baa jooga. Mar dhowan kusii marin doona hadduu Ilaah dhahdo.
Ka waran dadka xanuunada qaba ee la keeno, qaab noocee u caafimaadaan?
Horta mataqaanaa nin iyo cudur buu sheegtaa. Xanuunadu way fara badan yihiin, xanuun kasta waa loo yimaadaa biyaha kulul. Hargeysa, Jabuuti, Diridhawa, Burco, Laascaanood, meel kasta dadku yimaadeen. Boorama ayay dadku kala yimaadaan iyagoo xanuuno kala duwan sheeganaya, sida xanuunka paralysiska dhinaca dadka baktiga oo kale, luga xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka ya iyo xanuuno kala duwan oo kale ayaa loo yimaadaa. Waa biyo iyaguna iska cilmiyeysan oo biyaha kulul baa la dhahdaa.
Way maadaama dadka kala duwan ay imanayaan, goobtan may leedahay meel dalxiis, maadaama dadkuna ay dalxiis oo kale u yimaadaan, may leedahay meel lagu qaabeeyo oo habaysan oo dadku yimaadaan?
Dalxiiska way leedahay, goobaha dalxiiska Etoobiya ku jirtaa. Iminkana markii Etoobiya noo ballan qaaday waana yimaadaan dalxiiska, dhowr jeer baa la yimiday. Madaxweynahina Cagjar Mustafa Maxamed Cumar wakii lagu soo dhaweeyey waagii dhaweyd, way leedahay goobo dalxiis. Dowladdu waa noo ballan qaaday inay dhisayso mataqaanaa goob dalxiis oo la dhamaystiri doono. Qolo qurba joogdana ballan bay ku qaadeen inaa mataqaanaa iyaguna dalkoogana iyo dal iyo meeshooda ay wax u qaban doonaan, ay dhisi doonaanna goob dalxiis iyo guryo iyo meel martida lagu soo dhaweeyo. Waa la ballan qaaday, dowladduna ballan qaaday, dadkuna ay ballan qaadeen, dadka qurba joogta.
Asma Cabdi Macalin. Wallaahi goobtan waa goob aan weligay arkin, inkastoo reer Jabuuti yahay. Farxad aad u weyn bay iga tahay goobtan oo i cajabisay oo biyaha kulul la idhaaho. Walaashay oo carooskaygii halkan u imanay toddoba baxda, hambalyo baan leeyahay. Wallaahi meeshan wax badanno maanta igu horeysa, markaa xog kama sheegi karo.
Maanta markaad timiday maxaad la kala kulantay meesha?
Jawi macaan oo khatar ah oo weligay arkin, nolol macaan baan arkaya.
Aad iyo aad baad salaami lahayd, jeceshahay inaad salaan hawada u mariso?
Xag waxaan ka Xag waxaan ka jecelahay hooyaday macaan oo aad igu qaalisan iyo aabbahay, walaalahay dhammaan, inkastoo u xiisay oo mar hore igu dambeysay. Waan salaamayaa baa kaliya aabbahay macaan iyo hooyaday macaan iyo walaalahayga qaaliga. Salaan aad iyo aad kashiya laab baan igu salaamayaa. Jabuuti bay joogaan haa aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay. Aad baan iigu xiisay, waana jecelahay waalidadaydii.